Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa siradeen imtixaan ahayd. Maantana halkan waxaynu ka bilaabaynaa xajatulwadaac ama xajkii sagootinta, kaasoo ahaa markaa xajka keliya ahaana xajkii ugu dambeeyey ee rasuulka sal slam uu markaa uu soo guto. Xajatulwadaacna waxaa loo yidhi dabcan rasuulku wuxuu la dardaarmay oo uu sagootinayey saxaabada. Haddaba inta aynan bal xajatulwadaac aynan u gelin, marka hore waxaynu isweydiinaynaa laba su'aalood oo kale ah: ayadaha xajka ka hadlaya goorma ayay soo degeen? Sidoo kale qofka markuu xajku ku waajibo, micnaha qofku markuu awood u yeesho inuu soo xajiyo, khasab miya inuu isla markadaaba uu soo xajiyo, mise xogaa dhowr sano ayuu dib u dhigan karayaa? Micnaha qofku haddii uu helo hantidii iyo caafimaadkii uu xajka uu ku tegi lahaa, isla markuu sidaa u helaba isla markaasba xajku waajib miyuu ku noqonayaa, mise dhowr sano ayuu dib u dhigan karaayo mar dambe ayuu soo xajin karayaa? Haddaba labadan su'aalood dabcan xagga fiqiga marka laga eego culummadu laba aragtiyood bay ka kala qabaan. Aragtida koowaadna waxay leedahay qofka markuu xajku ku waajibo qofku xogaa dib uu isaga dhigan karayaa, sababtoo ah aayadaha xajka ka hadlayaa waxa ay soo degeen intii uusan rasuulku xajka tegin dhowr sano ka hor bay soo degeen, taasoo marka ay u daliishanayaan qofki inuu xogaa uu xajka uu dib u dhigi karayo. Culammada labaadna waxa ay qabaan oy leeyihiin may saa maaha, aayadaha xajka ka warramaya waxay soo degeen sanadkii sagaalaad, taasoo markaa ka dhigan sanadkii tobnaad bilowgiisii, micnaha waqtigaas oo sanadkii sagaalaad uu sii dhammaanayay ayay aayaduhu soo degeen. Markii aayadahaasi soo degeenna isla markiiba xajatulwadaac, maadaama sanadkii sagaalaad dhammaadkiisa uu dhacay xajatulwadaacna, sidaas markaa ay rasuulku usoo gutay. Dabcan labadan aragtiyoodna afarteena madhab labadan aragtiyoodba markaa iyaguna kala qabaan, waana dabcan waana laba aragtiyood oo kala duwan oo xataa waqtiyadii ugu horreysay ee markaa muslimiinta iyo culimmadii ugu horreeyay ee muslimiintu ay markaa labada aragtiyood ay isku qabsan jireen, oo markaa culimmada qaar ay leeyihiin qofku xogaa xajka wuu yara dib dhigi karaa oo markuu uu awoodo wuu odhan karaa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cumri dheer aan sii noolaado, markaa dambe ayaan soo xajin doonaa, qofku wuu odhan karaa. Culimmada qaarna waxay leeyihiin may, qofku markuu sidaaba xajka ugu waajibo isla markaaba waxaa fiican oo waajib ku noqonaysa inuu markaaba uu soo xajiyo. Waxayna u daliishanayaan oy leeyihiin ayadaha xajka ka warramaya sanadkii sagaalaad dhammaadkiisii bay soo degeen, waana sababta isla markiiba isla sanadka gudihiisiina xajatulwadaac uu rasuulku uu usoo gutay. Ibnu Qayim iyo sidoo kale culimmadu intay u badan yihiinna dabcan aragtidaa hore ayay qabaan oo waxay leeyihiin qofka markuu xajku uu sidaa ugu waajibo waa inuu isla markaaba uu soo xajiyo. Inkastoo haddana dabcan muslimiinteena maanta markaad xaaladooda eegto siday u badan yihiin markaad eegto dabcan way aad bay u yaryihiin baa la odhan karaa dadka isla marka saaday awood u yeeshaan inay xajka soo gutaan isla markaaba xajka soo gutaa, oo macnaha qaab dhaqanka bulshadeena bulshooyinkeena muslimiinta marka la eego iyagu markaa arrintaa kale u badan yihiinoo qofku markuu sidaa u awoodo qofka isagoo rajaynaya oo niyadda kale insha Allah waa soo xajin doonaa ay marka dambe soo xajiyaan. Sidaana xataa dabcan hadday sameeyaan wax weyn oo dembigii kuma jiro. Inkastoo haddana ay muhiim tahay inaad ogaato in labada aragtiyoodba ay culammada islaamku kala qabaan. Haddaba haddaan isweydiino xajatulwadaac sideebuu u dhacay, sideebaa loo soo qabanqaabiyey, sideese markaa dadka faraha badan isugu yimaadeen? Dabcan axaadiis aad iyo aad u badan iyo saxaabo fara badan ayaa markaa ka waramaysa. Dadkuna markii xajka loosii diyaargaroobayey dad aad iyo aad u tiro badan ayaa magaalada Madiina kusoo qulqulayey, kuwaasoo markaa raba inay xajka ay ka qayb qaataan. Mar kastana waxaa imanayey oo magaalada Madiina soo gelayay maalmihii la diyaargaroobayey tobanaan kun oo markaa dada oo markaa daafaha Carabiya oo dhan iyo isaga kala imanaya. Xataa markii lasii socday ee jidka lagu sii jiray tobanaan kun oo qof ayaa markaa markasta kusoo biirayey. Saxaabo fara badan oo arrintan ka sheekeynayaana waxa ay dhaheen dadku farabadni waxa ay ka qabaan, dadku waxa ay gaadhayeen farabadni waxay ka qabaan ishayadu meesha ay qabato. Markaanu xagga hore eegno, xagga dambe aanu eegno, jihooyinka bidix iyo midig aanu eegno, meel kasta oonu eegno dad unbaa buuxinaya oo camirayay. Ishayadu meesha ku dhammaanaysana ilaa halkaa waa la iswada daba taagnaa. Dabcan waana marxaladda keliya ee sirada oo dhan, siradaa aynu maanta inagu ku dhowaad labada sano soo wadnay ee markaa iyo rasuulkuna uu soo noolaa 23-ka sano, waa marka keliya ee dad sidaa u tiro badan uu rasuulku uu hal mar goob uu isugu soo wada ururiyo. Xataa dadka sidaa u faraha badan oynu tiradooda xagga dambe ka arki doono, dadka sidaa u badan rasuulku xataa wuxuu u sheegay oo uu ku lahaa war xajkiina iyo xajka saad u samaynaysaan iga qaata ayuu ku lahaa. Taasoo markaa ka dhigan dhammaan fiqiga dhammayska tiran ee xajku leeyahay siduu u dhan yahay. Culammada islaamku markaa waxay kasoo wada ururiyeen uun waa halkan xajatulwadaacan oo keliya ayaa markaa laga soo wada ururiyey fiqiga xajka oo dhan. Ibnu Isxaaq iyo culimo kale markaa waxa ay leeyihiin rasuulku sal slam magaalada Madiina wuxuu ka soo baxay 25-kii Dulqacda sanadkii tobnaad ee hijrada ayuu kasoo baxay. Cafan, markii hore waxaan filayaa afka wixii kaga dhacay sanadkii sagaalaad baan idhi xajatulwadaac yuu ahaa baan idhi, cafan waan khaldamay, sanadkii tobnaad weyn xajatulwadaac xilligu dhacaya. Ibnu Isxaaq markaa iyo culimo kale waxay leeyihiin rasuulku Madiina wuxuu kasoo baxay 25-kii markaa Dulqacda ayuu kasoo baxay ee sanadkii tobnaad ee hijrada, taas dabcan ka dhigan markuu dhiman doonana waan ognahay waa 12-ka Rabiiculawal sanadka 10aad ee hijrada, taasoo ka dhigan ilaa 3 bilood iyo markaa xoogaa unba rasuulku sal slam uu sii noolaan doonaa. Haddaba maalinta 25aad ee Dulqacda markuu soo baxayey duhurkii rasuulku masaajidka ayuu ku tukaday Madiinana. Markaa 25kii Dulqacda ayuu kasoo baxay, waxa uuna yimid markaa Dulxulayfa ayuu yimid, Dulxulayfa oo dabcan Madiina duleedkeeda ah. Halkaana laba ragcadood ayuu ku tukaday. Markaana waxa uu galay xaaladii markaa ixraamka iyo qofka marka xajka tegaya meesha ixraamka laga xidho, halkaas Dulxulayfa ayuu markaa ka xidhay. Sidoo kale haddaba waxaan isweydiinaynaa magacan Xajatulwadaac ee sideebuu ku baxay, goormuuse baxay baan isweydiinaynaa. Haddaba dabcan magacan in xajkan loogu yeedho Xajatulwadaac ama xajkiisa gootinta in loogu yeedho, waxa wakhtiga uu baxay waxay ahayd isla wakhtigii uu rasuulka iyo saxaabaduba ay noolaayeen ayuu ahaa. Arrintaana waxaa inoo sheegaya xadiis saxiixa oo ku jira markaa Saxiixul Muslimka. Ibnu Cumar ayaa markaa waxa uu leeyahay rasuulka sal slam maalintii yowmu naxri ayuu istaagay, maalintii macnaha dee xoolaha la qalqalaya oo ka dhigan 10ka Dulqacdo, 10ka waxaan ka wadaa Dulxaj, maalintaasuu istaagay. Maalintaasu haddaba intuu istaagay ayaa rasuulka slam waxa uu yidhi, intuu saxaabadii la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Maanta yowm alxaj alakbar weeyaan, maalinta waa maalinta xajka weyn, waa maanta," buu yidhi. Sidoo kale arrintaas hadalkaas markaa ku celcelinayay, "Maanta waa yowm alxaj alakbar weeye." Sidoo kale waxa uu lahaa: "Ilaahayow, Ilaahayow, makhraati ka noqo," ayuu lahaa, isagoo markaa hadallada ku hadlaya. Haddana saasay tahay mar labaad, mar saddexaad rasuulku wuxuu sameynayey macaslaamiin buu sameynayey oo saxaabada iyo dadka oo dhan ee dadka halkaa jooga. Dadka halkaa joogana maalinta waxaa lagu qiyaasaa dad ka badan 100,000 oo qof inay ahaayeen. Dadkana markaa wuu macasalaameynayey. Isla maalintaas macasalaameynta oo rasuulku uu sameynayey ayaa saxaabadii halkaa joogtay waxay ugu yeedheen xajkani waa xajkii markaa waa xajatulwadaac bay dhaheen, waa xajkii sagootinta ayay dhaheen. Runtii una fiirso, xajka markii magaca ay ugu yeedhiyeen, magac ayaa bixiyey isla saxaabada halkaa joogtay maalinka ayaa bixiyey. Laakiin haddaba Ibnu Cumar oo xadiiska soo warinaya waxa uu yidhi arrintaasi waxay ka dhigan tahay iyo xajatulwadaac iyo xajkii sagootinta waxay ka dhigan tahay wakhtiga maanaan fahansanayn buu yidhi. Macnaha dabcan taas si kale marka loo eego, rasuulku isagu wuu dareensanaa in dhowr 3 bilood kadib uu dhiman doono, waa uu dareensanaa. Dadka sidaa u badan ee maanta isaga hor fadhiya, 100,000 ee qof ee muslimiinta ah ee isaga hor fadhiya ayuu maalintaas saa ku macasalaameynayey. Laakiin saxaabadu, Ibnu Cumar oo kale hadda waa kan leh, laakiin sagootinta uu maalintaa rasuulku sidaa noo sagootinayay maanaan fahansanayn, marka dambe dib ka fahmi doonaan. Arrintaasoo dabcan inoo muujinaysa in saxaabada marnaba aysan maskaxooda ku jirin rasuulka idinka dhimanaya oo idinka baxaya, marnaba maskaxooda ma aysan qub ku soo dhihin. Isagoo intaasoo dhan waxyaabaha calaamadahaas oo dhan sameynaya, haddana marnaba ma aysan iyagu fahansanayn. Dabcan sababta keenaysa isagoo rasuulku waxaasoo dhan sameynaya, hadalladaa kula hadlaya, sidaa u macasalaameynaya, haddana inay fahmi waayaan oo ay halkaa ka dhex fahmi waayaan in rasuulku uu dhimanayo, sababta keentay waxa weeye dabcan dadka biniaadamka ah dabeecadda lagu yaqaano waxa weeye qofka biniaadamkahi haddii uu qof aad iyo aad u jecel yahay, qofkaasina jacayl xadka baxa aad qofka u hayso, marnaba maskaxda kuma soo dhacayso waxyaabo xunxun iyo qofkanaa kaa dhimanaya iyo wuu kaa fogaan karaa iyo wuu kaa tegayaa iyo marnaba maskaxda kuma soo dhacayso. Taasoo keentay rasuulka saxaabadu rasuulka jacaylkii u hayeen dartii ayaa heer waxa uu gaadhsiiyey isagoo xataa u muujinaya oo macasalaama kuleh oo macasalaameynaya, haddana inay ku fikiri waayaan rasuulka ayaa idinka dhimanaya. Waxaa keentay jacaylkii ay u hayeen ayaa marnaba wuxuu u suurtagelin waayey in marka ay ku fikiraan rasuulkaaba idinka dhiman karaba. Haddaba maalinta Xajatulwadaac dadkii halkaa isugu yimaaday, dabcan culimmadeenii hore, gaar ahaan culimmadii xataa ugu horreysay, dabcan qof intuu buug iyo qalin qaatay qof qof u tirinayay ma jirto. Laakiin culimmadu markay qiyaas sameeyaan oo kale goobta dadka isugu yimid, dadkii faraha badnaa markay ay qiyaas sameeyaan number markaa iyo kala soo dhex baxaan, culimmadeenii horena halkaa maalinka waxay isugu yimaaday bay dhahaan ilaa 100,000 oo qof in ka badan ayaa halkaa maalinta isugu timid bay dhahaan. Inkastoo dabcan dee aan la odhan karinin si xaqiiqa ah 100,000 bay ahayn aan la odhan karinin, haddana saasay tahay culimmadeenii hore ayaa markaa sidaa u qiyaasay markay markaa qiyaas sameeyaan, taasoo markaa inoo muujinaysa in saxaabo aad iyo aad u badani in maalinta halka isugu yimaadeen, 100,000 ee qof halka isugu timidna inay wada saxaabo ahayeen baa inoo muujinaysa. Haddana waa mar labaad dabcan 100,000 in 90% iyo ka badanba xataa magacaantooda ma naqaano. Xataa dadka aynu maanta sida xaqiiqada aynu saxaabada aynu magacaantooda u naqaano waa saxaabo ilaa 5,000 gaadhaya, taasoo markaa ka dhigan 95,000 ee kale dabcan magacooda xataa ma naqaano. Haddaba maadaama oo nidhi rasuulka sal slam magaalada Madiina wuxuu ka soo baxay 25kii Dulqacdo, Maka wuxuu soo galay markaa afartii markaa Dulxijo ayuu soo galay, taasoo markaa ka dhigan celcelis ahaan 10 cisho ayuu soo socday. Dabcan safar sidaa u faraha badan oona xoogna u Soconin ayara aan u soconin, laakiin si dhexdhexaada isaga socdana Maka iyo Madiina 10 cisho ayuu markaa u kala socon karayaa. Maka dusheedana rasuulku sal slam waxa uu yimid maali waqti habeena ayuu soo galay. Maadaama habeen ahaydna haddaba magaalada Maka dusheeda ayuu habeenkii uu ku nagaaday, halkiibuu seexday. Dabcan rasuulkuna sunnadiisa waxa ahayd in waqti habeena uusan magaalo gelin. Sidoo kale dabcan Kacbadana adab buu rasuulku u muujinayaa oo isagoo daalan inuu galo ma rabo. Halkiiba marka habeenkii duladkii Maka ayuu seexday, wuu iska qabaystay, subaxiina markaa wuu tukaday. Dabcan qofku markuu ixraam u xidhan yahayna wuu qabaysan karaaye. Subaxii dambe markaa ayuu diyaar garoobay si uu Maka u galo. Magaaladii Makana maalin Axad ah ayuu markaa soo galay. Markuu Kacbadii soo galayna dawaaf buu sameeyey. Dawaafkaana toddobadii dawaafka ahana saddexdii hore si deg dega ayuu u sameynayey, afartii dambena si markaa aayar ah ayuu u sameynayey. Markuu magaaladii haddaba soo galay ayaa rasuulku waxauu sheegay inuu qorshihiisii bedelay. Waxa uuna yidhi: haddaan ogaan lahaa waxaan hadda ogaaday markii hore, macnaha intii aanan safarka soo gelin ka hor, haddii aan ogaan lahaa waxaan hadda ogaaday, xajka iyo cumrada ma mideeyeen oo hal mid iskagama dhigeen, laakiinse waan kala qaadi lahaa xajka iyo cumrada, oo uu ka wado xaju tamatuc baan samayn lahaa. Sidoo kale rasuulku waxa uu yidhi: xoolahaygana ma soo kaxaysteenoo ma soo qaadaneen. Runta u fiirsa, hadalkana wuxuu ka wadaa hadda ka hor rasuulku sal slam Cali wuxuu u diray Yaman buu u diray oo inuu markaa soo kaxeeyo 100 neef oo markaa xajka lagu gowracayo ayuu hadda ka hor uu markaa uu Cali u diray. Dabcan fiqiga xajkana waxaa ka mid ah qofku haddii uu xoolo uu soo qaado oo xoolaha uu keeno, qofkaasi markaa xaju tamatuc ma geli karo oo ilaa inta oo macnaha ixraamka kama bixi karo ilaa inta xoolaha la gowracayo. Weliba sidoo kale masaakiintana loo kala qaybinayo. Xaju tamatucna waxay ka dhigan tahay xajka iyo cumrada ayaad kala qaadaysaa, oo marka hore dabcan marka hore cumro oo keliya ayaad markaa aad soo xiranaysaa. Markaad cumradii aad gudato ayaa haddana muxuha ixraamkii baad ka baxaysaa, Maka ayaad iska joogaysaa ilaa inta laga gaarayo 8-da bisha Dulxaja inta laga gaarayo. Haddana mar labaad baad ixraamkii aad labagelaysaa, markaasna haddana xajkii ayaa marka aad gudanaysaa. Xajka noocaasa waxaa loo yaqaana xaju tamatuc, oo marka cumrada iyo waxaa la kala qaadaa, cumrada iyo xajka ayaa la kala qaadaa. Markaas ayaa rasuulku dadkiiba markaa u dhawaaqay, ogeysiisna dadkii waa uu siiyey. Waxa uuna ku yidhi dadkii markaa qof walba oona aana xoolo wadin, macnaha qof walba oona markuu xajka imanaya aana xoolo soo qaadin si xoolaha markaa xajka loogu gowraco, qof kasta oona xoolo wadinin oo markaa xajka yimid, qof kasta oo nooca xaaladda ku sugnaa waa inuu ixraamkiisii uu ka baxaa, uu dib u xalaaloobaa. Dabcan arrinta noocanihina arrin cusub oo gooniya ayaa ahayd. Saxaabadu xataa markaa waxoogaa way yaabeen, waxayna dhaheen: rasuul Allow, ma waxaadna leedahay mar labaad xalaal noqda oo wax kale iska dhaafe, wax walbaanu sameynaa, xataa xaasaskayagu hadday nala socdaan xaasaskayaga waanu u tagnaa miya, saas miyaadna leedahay? Dabcan xajka noocan ahina hadda saxaabada markaa wuu ku cusbaa. Markaasuu rasuulku ku yidhi: haa, wax walbaaba hadda waa idiin xalaal. Dabcan arrintaana culimmadu markaa xajka markaas arrintaa waxay kala soo dhex baxaan in xajka markaa saddex qaybood loo kala qaadi karayo. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa xaju qiiraan baa la yidhahdaa, waa xaj qofku xajkii iyo cumradiiba uu israacinayo, hal ixraamna uu xidhanayo. Nooca labaadna waxaa la yidhahdaa xaj ifraad baa la yidhahdaa, oo qofku xaj oo keliya ayuu markaa uu soo gudanayaa. Nooca saddexaadna xaju tamatuc ayaa la yidhahdaa, oo marka waa xajkii iyo cumradii laakiin la kala qaadayo, oo marka koowaad qofku cumru gelayaa, cumradiibu haddana ka baxayaa, haddana dib buu ixraam ka gelayaa, haddana mar labaad buu xajka uu sameynayaa. Saddexdaas ayaa marka xajka loo qaybiyaa. Haddaba rasuulku markuu Madiine kasoo baxayey, maadaamuu Cali uu Yeman u diray, kuna yidhi markaa Cali markaa wuxuu u sheegay in Yeman uu kasoo kaxeeyo 100 neef oo geela inuu kasoo kaxeeyo, muxuu ahaa maalinta xajkana ay Maka isugu yimaadaan, maadaama uu sidaa rasuulku Cali u sheegay ayaa markii dambe haddaba Cali ayaa Maka waxa uu soo galay isagoo markaa geel markaa ilaa 100 gaadhaya isagoo wada ayuu soo galay. Markuu haddaba magaaladii Madiine, magaaladii Maka markuu yimid ayaa markii koowaadba wuxuu yimid markaa teendhadii ay Faadima ay ku jirtay, xaaskiisa Faadima ay ku jirtay buu yimid si uu markaa u salaamo. Markuu haddaba uu Faadimo usoo galay ayaa wuxuu arkay Faadimo oo iska caadi ah oona markaa ixraamkii aan ku jirin ee iska labisan, sidoo kale cadar iyo markaa wax ismarisay, sidoo kale markaa indhakuula marsatay, macnaha iska makeup oo kale uun indhakuula marsatay oo dee qof iska caadi ah oon ixraam ku jirin oo kale ayuu arkay. Markaasuu la yaabay uu ku yidhi: maxaad samaynaysaa? Maynaan xaj ku jirin, maxaad sidan oo kale sidan aad ugu labisan tahay, sidana markaa aad waxaan isu marisay? Markaas Faadima ku tiri: aabbahay baa ii sheegay inaan ixraamka ka baxo, macnaha rasuulkaa ii sheegay inaan ixraamka ka baxo. Arrintiiba dabcan Cali wuu la yaabay, sababtoo ah waa arrin ku cusub. Markaasuu soo baxay, rasuulku u yimid, wuxuuna u sheegay ku yidhi: rasuul Allow, Faadima way iska labisan tahay, sidaa iyo sidaana way u dhaqmaysaa iyadoo dee ixraam ku jirtee, maxaa dhacay? Waxayna igu tiri buu yidhi rasuulkaa sidan faray. Markaasuu rasuulku yidhi: haa, run bay kuu sheegtay, aniga ayaa sidaa faray, adiguna Caliyow saasoo kale waad samayn kartaa, laakiinse intaan sidaa samaynin waxaad ii sheegtaa maxay ahayd niyadii aad kusoo baxday, micnaha markaad magaalada aad soo gelisay niyada aad kusoo gashay Ahayd oo dabcan uu rasuulku ka wado markaad magaalada soo galaysay, haddii niyadeedu ahayduun inaad xaj keliya aad gudato, waa caadiyo, ixraamka waad ka bixi kartaa. Laakiin markaad soo galaysay haddii niyadeeda oo kale aad ku soo gashay oo ahaa tamatuc, macnaha xaj iyo cumre isla socota, dabcan kama bixi kartid. Markaasuu Cali waxa uu yidhi: "Rasuul Allow, markaan soo geliyey waxa aan soo niyeystay een ku soo dhawaaqay, waxaan idhi waxaan niyeystay waxa uu rasuulku niyeystay. Labeyka Ilaahayo, waxaan kugu soo ajiibay oo niyeysanayaa isla xaaladda iyo waxa uu rasuulku niyeystay baan idhi," buu yidhi. Halkaan runtii waxaa inooga baxaya xikmadda Cali. Marka magaalada uu soo gelayey wax uu niyeysto ayuu garan waayey. Marka niyadiisi wuxuu ka dhiga uu yidhi: "Niyadeydu waa waxa uu rasuulku niyeystay uun unba anigana niye ii ah." Markaasuu rasuulku yidhi: "Haddaba xaj tamatuc ayaad markaa aad soo gashay, adigu ixraamka kama bixi kartid ee sideedoo kale ayaad ahaanaysaabuu rasuulku uu ku yidhi. Haddaba maadaama oo nidhi rasuulku maalin Axada ayuu markaa uu soo galay magaaladii Maka uu soo galay, dawaafkiina uu sameeyey, maadaama oo nidhi halkii haddaba Maka waxa uu joogay maalintii Axadda, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada, 4 cisho oo buuxda ayuu markaa halkaa joogay. Maalintii shanaad, maalintii markaa Khamiista ahayd oo ku beegnayd 8-dii Dulxaja, maalintaas ayuu markaa yuu Kacbadii ka ambabaxay, wuxuuna u ambabaxay xaggaa iyo Mina. Haddaba Mina markuu ka ambabaxay, intaa wixii ka dambeysay kutubta siirada iyo dhammaan axaadiistu waxa ay soo warinayaan markaa boqolaal axaadiis baa jira oo dhammaan ka wada sheekeynaya intaa wixii ka dambeysay waxyaabihii faraha badnaa ee rasuulku uu sameeyey. Dabcan haddii aynu hadda dhahno waa inaynu markaa xajku sida u dhannaa oo dhan waa inaynu ka sheekeynaa, dabcan waxay ku habboon tahay taasi muxuu ahaa fiqiga iyo qof fiqiga qaadanaya iyo fiqiga xajka qof baranaya ayay markaa ku habboon tahay. Dabcan waxaana jira axaadiis aad iyo aad u badan iyo markaa kutub aad u badan oo xataa boqolaal gaadhaya oo waaweyn oo keliya xajka uun ka hadlaya. Dhammaantoodna waxyaabaha faraha badan ay ka hadlayaan dabcan waa markan iyo waxa ka dambeeya iyo soo werinaha fara badan ay saxaabada soo werinayaan ayaa intaa wixii ka dambeysa ayay falanqeynayaan. Dabcan inaguna hadda markaa fiqiga xajka siduu u dhan yahay dhammaantii hadda halkan siiradan kuma sheegi karno. Sidaa darteed markaa intaa wixii ka dambeysa micnaha qaabku xajku u dhacayo oo ordarka isugu xigayo iyo nidaamku isugu xigayo dhammaantii hadda ma wada sharaxayno. Marka intaa wixii ka dambeysa unbaynu kusii soconaynaa. Haddana waxaynu bilaabaynaa markaa khudbadihii kala duwanaa ee markaa faraha badnaa ee rasuulku uu jeedinayey. Khudbadahaasaynu soo qaadanaynaa, khudbadahaasoo loo yaqaano khudbadihii macaslaamiinta loo yaqaano. Khudbadahana dabcan muxuu dhowr khudbadood horta waxa uu jeediyey maalintii Carafa ayuu horta uu jeediyey. Sidoo kale 2 ilaa 3 khudbadoodna isagoo Mino jooga ayuu markaa jeediyey. Saa darteed khudbadaha kala duwan ee markaa faraha badan ee waqtiyada kala duwan uu jeedinayey aynu markaa soo wada qaadanaynaa, khudbadahaasoo markaa loo yaqaano khudbadihii macasalaameynta. Haddaba maalinta Carafo oo ahayd maalinta sagaalaad ee sanadka 10aad ee hijrada maalinta ahayd, sidoo kale maalinta waxay ku beegantay maalin Jimca ayay ku beegantay. Markaa maalinta oo fiirso, waxaa isku beegmay maalin Carafa ah iyo maalin Jimca ah iyo sanadkii 10aad ee markaa hijrada, intaasaa markaa isku beegbeegmay. Isla maalintaas isla halkaa rasuulku isagoo taagan goobtii weyneed ee banaaneed ee Carafana, isagoo isla halkaa rasuulku uu taagan yahay ayaa maalinta waxyigii soo degay. Waxaa ku jirtay oo markaa kamid ahaa maalinta: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayadahaasu markaa Ilaahay uu ku leeyahay: Maanta ayaan diintiina idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina aan ku kaamil yeelay, diinta islaamnimadana raalli ayaan idinka noqday ayuu Rabbi leeyahay. Dabcan aayaddan wakhtiga ay soo degtay, inkastoon ahayn aayaddii ugu dambeysay ayn ahayn oo aayado ka dambeeya marka dambe ay soo degi doonaan, haddana saasay tahay aayaddani micnaha ay ka hadlayso iyo wakhtiga ku beegantay dabcan waa wakhti wada cajiiba. Arrintaasoo markii dambe keentay dhowr sano kadib in markaa nin Yahuudihii inta Cumar bin Khadaab u yimaado wakhtigii uu markaa khilaafada uu Cumarayay uu ku yidhi: "Yaa amiiralmuminiin," buu ku yidhi, "amiirka muminiinta Cumarow," buu ku yidhi, "qur'aankiina waxaa ku jirta aayad, aayaddaasoo lacala annaga Yahuuda haddii aayaddaas ay kitaabkayaga ay ku jiri lahayd maalintaas, siday macnaha ay aayaddaasi u weyn tahay, maalintaa darteed ciid baanu ka dhigan lahayn," buu yidhi ninka Yahuudka ahaa. Markaasuu Cumar yidhi: "Waa aayadee?" Markaasuu Yahuudku akhriyay aayaddan: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Markaasuu Cumar yidhi: "Aayaddaasi wakhtiga ay soo degtay ayaan garanayaa. Wakhtigay soo degtana waxay ahayd wakhti rasuulku uu markaa uu goobtii iyo bannaankii Carafa uu taagan yahay, waxayna ku beegnayd maalinta yowm alxaji akbar bay ku beegnayd. Sidoo kale isla maalintaasna maadaamay Carafo tahay, maalintaas waan ciidnaayo, waa maalin annaga haddaan muslimiin nahay ciidba noo ah." Runtii bal waxaad qiyaasataa ood maskaxda aad ka suuraysataa aayaddani wakhtiga ay soo degtay iyo wakhtiga ay soo degtay sida ugu munaasabka tahay. Waa wakhti rasuulku halka Carafa ayuu taagan yahay. Rasuulku hortiisa maanta waxaa fadhiya dad taariikhda bini aadamka hadda ka hor oo kale aana in halkaa isugu imanin in ka badan 100,000 oo qof oo muslimiina ayaa halkaa isugu yimid. Jasiiraddii Carabiya sidai u dhannayd muslimiin ayay wada qaateen. Maantana jasiiradda Carabiya gebi ahaanteedaba dad sanam caabudiina oo markaa ku faanaya oo markaa dadka kale u sheeg sheegaya inay sanam caabudayaanna gebi ahaanba Carabiya kama jirto. Waa waqti Carabiya.
Intii u badnayd siday u dhannayd islaamnimadii ay wada qaateen wakhtiga iyo marxaladda ayaa aayaddaasi markaa soo degtay. Halkaa maalinta rasuulku uu joogayna wuxuu doonay markaa saxaabada inuu markaa khudbad uu siiyo oo khudbad markaa uu u jeediyo. Cabaas iyo markaa Calina wuxuu u sheegay in dadka marka ay xogaa aamusiyaan. Cabaasna waxa uu ku yidhi, Cabaasow, hadallada aan dhaho iga daba dheh buu ku yidhi, oo macnaha dadka sii gaadhsii. Axaadiista qaar oo kale, tusaale ahaan xadiis ku jira markaa Sunan Abu Daa'uudna, waxa uu sheegayaa in saxaabada qaar ay lahaayeen maalintaas uu rasuulku uu noo khudbaynayey wax kale iska dhaafe, annagoon xataa meesha aan joogin oo teendhooyinka iyaga ku jira ayaanu haddana rasuulka hadalkiisa aanu maqlaynay. Taasoo markaa ka dhigan in xataa saxaabada kale ee markaa meelaha kale fogfog fadhiya ee teendhooyinkooda ku jira in maalinta in Ilaahay uu rasuulka uu mucjiso siiyey oo hadalkiisa in maalinta dhammaan 100,000 ee qofba ay hadalkiisa wada maqlayeen. Haddaba khudbadda markuu bilaabayey waxa uu yidhi markaa dadkii wala hadlay, waxa uu yidhi, dadow idhegeysta, dadow idhegeysta, waxaa laga yaabaa in aydan markaa mar dambe ila kulmine idhegeysta buu yidhi. Runta u fiirso hadalladan oo dhan iyo waxaan dhan uu rasuulku sheegayo. Rasuulku markaa saxaabada wuxuu xogaa uu sii yar dareensiinayaa oo uu sii tusinayaa in ajashiisii ay soo dhowdahay oo uu dhowaan uu dhiman doono ayuu sii dareensiinayaa. Haddana saasay tahay, sina ha xagga hore kasoo arkaynay, xagga dambena aynu ku arki doono, mar hadalladan oo dhan saxaabada mooyi meel ay ka marayaan marnaba ma aysan ku fikiraynin rasuulkaaba idinka dhimanayaba, marnaba ma aysan ku fikiraynin. Sidoo kale waxuu rasuulku yidhi, dadow waxaad ogaataan in dhiiggiina iyo markaa maalkiinu ay xaaraam idinka yihiin, macnaha inaydan islayn karaynin, xoolihiinana aydan kala xadi karaynin. Sida ay maalintaniba ay xurmo u leedahay, bishana xurmo u leedahay, beledkan iyo goobtan aynu joogna ay xurmada u leedahay. Xaqiiqatan wax walba oo jaahiliyadii jiri jiray maanta cagahayga ayuu ku hoos jiraa. Macnaha wax walba oo xumaan ahaa oo jaahiliyadii jiri jiray ood ku dhaqmi jirteen haddaad carab tihiin, hadday noqoto dhaqan xun, hadday noqoto sanam caabudid, hadday wax kala noqoto, waxaasoo dhan maanta wuu baaba'ay. Dhammaanna waxaa wada bedelay islaamnimada ayaa waxaasoo dhan bedeshay. Qof walba iyo markaa qabiil walba oo hadda ka hor iyo jaahiliyadii dhiig iyo waxa isku lahaa oo dad iska laayna, maanta wixii ka dambeeya waxaasi ma jiro. Taasoo markaa ka dhigan dabcan Carabiya oo dhan iyo jasiiradda Carabiya oo arrintaasoo markaa baabi'isay oo qolo walbaaba iyo qabiil walbaaba leys bay markaa haysteen, dadyobo markaa iyo qabiilo wax hadda ka hor wax ka dilay ay doonayeen inay usoo aargudaan. Waxaasoo dhan markaa rasuulku waxa uu leeyahay wixii noocaas ahaana gebi ahaanba maanta wuu baaba'ayo, cid dambe oo markaa qof hore oo laga dilay wax u qabsan karaya oo qof kale usoo aari karaya ma jirto buu rasuulku uu leeyahay. Dhiigga koowaadee la cafinayana wax anigaa cafinaya, waxaana ka cafinaya weliba isla qoyskayga, waxaana cafinayaa wiilkii Rabiic ibnu Xaarit ibnu Cabdilmutalib. Dabcan wiilkaa la dilayna waxaa dhalay markaa rasuulka adeerkii baa dhalay oo markaa oo Alxaaritha ayaa dhalay. Hadda ka hor markaa qabiilkii ka dilina dabcan inay 100kii neefee geelaha bixiyaan way diideen. Qureyshtuna markaa liiska kow qabiilka wiilka ka dilay oo qabiilka Hudeel bay ahaayeen. Marka inay usoo argudaan wiilka ay markaa ku duulaan bay doonayeen. Markaasuu hadda rasuulku uu leeyahay qofka koobaad ee la cafinayana anigaa qoyskeyga ka cafinaya, oo wiilkii noocaasa ee qabiilka Hudeel uu naga dilay maanta laga bilaabo waxba uma haysano. Idinkuna saasoo kale, macnaha haddii ay jiraan qabiilo saasoo kale waxay hadda ka hor isaga haystay, maanta wixii ka dambeysa cid qof kale wuxuu qabsan karaa ma jiro. Sidoo kale khudbadiisii rasuulku waxuu ku reebay ribada ayuu ku reebay, waxuuna yidhi ribadii jaahiliga jiri jirtay iyaduna maanta laga bilaabo ma jirayso. Qofka koobaad ee markaa qof kale ribo ka doonayay inuu ka qaato ee maanta la tirtirayana aniga ayaa bilaabaya, oo ribadii markaa adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmudalib uu lahaa maanta laga bilaabo isagaan ka bilaabayayo ma qaadanayo. Dabcan rasuulka adeerkii Cabaasna nin hantiila ayuu ahaa, dadkana markaa xoolaha ayuu amaahin jiray, lacag markaa ribaana inay usoo dul saaraan markay usoo celinayaan ayuu sidaas markaa ku ganacsan jiray. Waxuuna marka hadda rasuulku uu leeyahay hadda ka hor qof walba oo Cabaas uu lacag amaahiyey oo uu lacagtaa ka sugayna keliya lacagtii uu amaahiyey oo keliya ha u soo celiyo, wax riba ah yuusan u soo celinin. Arrintaas dabcan inoo muujinaysa wax walba oo rasuulku dadka farayo in isagu tusaale uu u noqonayo oo isaga lagu dayanayo. Sidoo kale khudbadiisii waxaa ku jirtay Ilaahay dumarka kaga baqa, dumarka iyo xaqooda Ilaahay kaga baqa, oo macnaha dumarka xaqooda siiya, ammaanada Rabbi ayaad ku soo qaadateen, magaciis magaca Ilaahayna waad ku xalaashateene. Runta u fiirso khudbaddii uu rasuulku uu jeedinayey inuu kelmadaha ku soo daro. Sababta ugu soo daray waxa weeye wakhtiga u fiirso, rasuulku qarnigii toddobaad buu joogaa, wuxuu ku dhex jiraa bulsho aysan dumarku gebi ahaanba wax xaqa aysan ku lahaan jirin. Haddana saasay tahay khudbaddii uu jeediyey ahaydna weliba khudbadiisii u dambeysay ee macaslaamiinta ahaydna khudbaduhu jeediyey midii ugu muhiimsanayd ayaa rasuulku waxa uu ku soo qaatay dumarka oo uu leeyahay ragow Ilaahay dumarka kaga baqa oo xaqooda siiya. Dabcan sababta uu rasuulku sidaa u leeyahayna waxa weeye bulshadu horumar ma gaadho oo meel ma gaadho ilaa haddii bulshadaasi aysan dumarkooda iyo markaa hooyooyinkooda iyo gabdhahooda iyo markaa dumarka ay qabaan haddii ay si xun ula dhaqmayaan horumar ma gaadhaan. Bulshaduna waxay horumar ay gaadhaa markaa dumarkooda ay si fiican ula dhaqmaan, ay qadariyaan, ay xaqooda siiyaan, ay xushmeeyaan.
Rasuulkuna hadda markaa uu dadka la hadlayay waxau ku lahaa Ilaahay kaga baqa, oo dumarku waa ammaanada Ilaahay, Ilaahay ammaanadaas kaga baqa. Sidoo kale caqdigii nikaaxa ee idin dhex maray magaca Rabbi ayaad marka aad ku xalaashateen, oo markaa ballankaasa dhexdiina yaalay, arrintaana Ilaahay kaga baqa ayuu markaa rasuulku uu lahaa. Sidoo kale rasuulka isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, idinkuna haddaad rag tihiin dumarka xaqa aad ku leedihiin waxa weeye inaysan markaa gurigiina aysan u ogolaanin oo aysan soo gelinin qof aad nacaysaan. Haddii laakiin aysan sidaas samaynin oo macnaha dad aydan raalli ka ahayn ay guriga soo geliyaan oo kale ama waxyaabo kaloo dee qof ninku uu ka xumaanaya ay sameeyaanna, waad edbin kartaan, laakiin qaab aana wax xanuuna aydan soo gaadhsiinaynin baad u edbin kartaan. Runta u fiirso xadiiskan kelmadda dambe. Hadda waqtigeena waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u dareemaan in arrintani markaa arrin khaldan tahay, inay u dareemaan baa laga yaabaa. Laakiin bal waxaad eegtaa waqtigaa jaahiliga iyo dadkii waqtigaa joogi jiray iyo carabtii waqtigaa joogtay, gaar ahaan xataa muslimiinta ma aha, carabtii guud ahaanba waqtigaa joogtay. Dabcan waxay dhaqan u lahaan jireen ninku inuu markaa inuu xaq u leeyahay mar kastana xaaskiisa uu garaaci karayo, xataa isagoon waxba weydiinin, isagoo iyadoo ayna xaasku waxba samaynin ayay markaa ayay garaaci jireen. Saa darteed hadda rasuulku markaa shardi buu ku xidhay, haddii arrin khaldan ay sameeyaan markaas baad edbin kartaan, waxaan u edbin kartaan markaas qaab aana iyaga aana xanuun aana soo gaadhsiinaynin. Micnaha qofta dumarka ah sabablaan iskagama garaaci kartid, balse haddii markaa khaladkaasi uu dhaco oy lacalla timaado inuu ninku uu gacan qaado ay timaado, waa in gacan qaadkiisaasi aysan markaa uusan xanuun uusan keensanin. Runtii marka u fiirso in waqtigeena la isweydiiyo ma bannaan tahay hadda in ninku inuu xaaskiisa u gacan qaado, inay bannaan tahay iyo in kale. Dabcan arrintaas waa mawduuc kale, laakiin markaad u fiirsato bulshadaas waqtigaa hore sida dumarku ula dhaqmi jireen iyo sida uu hadda rasuulku uu leeyahay, dabcan waa kaafiyo kala dheeri. Sidoo kale rasuulka hadalkiisa waxaa ku sadaray idinka ayaa ka mas-uula, macnaha idinka haddaad ragtihiin idinka ayaa ka mas-uula dumarkiina iyo caruurtiina inaad markaa aad nafaqaysaan ood markaa waxay u baahan yihiin ee markaa beela iyo dakhliga iyo nafaqaa inay siiyaan oo risqiya inaad siisaanna idinka ayaa mas-uul ka ah. Macnaha si kale haddii loo dhigo, reerka markaa waxa ay cunayaan iyo nafaqadoodu ninka ayuu waajib ku yahay. Runta una fiirso, maadaama hadda xajatul wadaaci uu yahay, dabcan hadda dadka loo kala sheegayaa oo macnaha maadaama muxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey iyo macasalaameyntii ugu dambeysay ee rasuulku uu bixinayo maadaama uu yahay, sababtoo xataa waxyaabaha ay saxaabadu hadda ay sii ogaayeen uu mar labaad uu ku soo labacelinayo ee uu usii adkeynaya waxa weeye maadaama uu hadda dabcan dadka isugu yimid ay dadka sidaa u faraha badan ee 100,000 ka badan maadaama ay yihiin, si ay fariinta u wada gaadho, fariintana ay meel adag ugu qortaan ayuu markaa iyo xataa waajibaadka xataa u kala sheegaya oo uu leeyahay haddii xataa lacala ay timaado in haweeneydu ay lacag haysato ninkuna uu lacag haysto, qofka ay waajib ku tahay inuu nafaqada iyo biilka reerka uu bixiyaa inay ninka tahay, inay isaga ninka waajib ku noqonayso ayaa hadda rasuulku uu sheegayaa. Sidoo kale rasuulku waxa uu yidhi, waxaan idinkaga tegey shay haddii aad qabsataan aniga dabadi aydan marnaba aydan lumaynin oo jidka markaa xaqa ah aydan ka lumaynin, kaasina wax kale ma ahee waa kitaabka Ilaahay. Sidoo kale rasuulku waxa uu yidhi, waa la ikiin weydiin doonaa, marka aniga la ikiin weydiiyo maxaad odhan doontaan? Markaase dadkay ku jawaabeen, saxaabadii waxay ku jawaabeen, waxa aanu qori doonaa oonu Ilaahay hortiisa aanu ka qiri doonaa inaad fariintii aad gudatay waajibkaagiina aad ka soo baxday. Saxaabaduna hadalkaa markay ku hadleen ayaa rasuulku markaa gacanta ayuu markaa kor u taagay, cirka ayuu markaa gacanta ku taagay, waxa uuna yidhi, allaahuma fashhad, Ilaahayow makhraati ka ahaw. Macnaha su-aasha aan weydiiyey iyo qaabkay ku jawaabeen rabbiya waad maqashaaye, Ilaahayow makhraati ka ahaw. Dabcan sababta uu rasuulku saxaabada su-aasha u weydiinayo iyaguna ay sidaa ugu jawaabayaan waxa weeye qur-aanku waa Ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Aayaddaasoo sheegaysa in maalinta qiyaame ambiyadana dadka la weydiin doono, dadkana ambiyada la weydiin doono. Sidoo kale maalinta ku xigtayna rasuulku sal slam khudbad kale ayuu jeediyey. Khudbaddaa kale uu jeediyeyna hadaladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa, xaqiiqatan maanta maalmuhu iyo saacaddu waxay ku soo noqotay sidii ay ahaan jirtay, sidii maalintii Ilaahay uu samooyinkii iyo dhulka abuuray sidii ahaan jireen ayuu ku soo noqday. Sanadkuna waa 12 bilood, 12-ka biloodna 4 bilood oo ka mid ahi waa bilo xurmo leh, 3 bilood way isku xigxigaan, waana Dulqacda, Dulxaj iyo Muxaram, bisha afraadina waa Rajab. Dabcan sababtuu rasuulku sidaa u leeyahayna xalqadeyni hore aynu kusoo marray, muxuu ahaa reer Qureysheedka iyo markaa mushrikiintu waxay samayn jireen bilaha xurmada leh ayay markaa isdhaadhaafin jireen, oo tusaalahaan kale iyadoo imika Dulxij lagu jiro ayay odhanayaan kasoo qaad inaysan Dulxij ahayn, ay markaa ay safar tahay kasoo qaado, marka dambe xagga dambe geenana, macnaha saasay isugu dhex laaqlaaqi jireen. Marka hadda rasuulku waxuu leeyahay isku dhex laaqlaaqitaanka faraha badnaa ee marka qarniyada faraha badan ay Qurayshta ay soo sameynayeen maanta ayay sidii ahayd, sidii saxda ahayd ee Ilaahay uu ku abuuray maanta ayay kusoo noqotay ayuu markaa rasuulku u sheegayaa. Haddana saasay tahay mar labaad su-aal buu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi markaa saxaabada, Bishan aynu ku jiraa waa bishee? Markaasay saxaabada dhaheen, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Markaasuu rasuulku yaro aamusay. Waxayna markaa saxaabada u maleeyeen in markaa bishan maanta in magaca laga bedelayo oo magac cusub loo bixinayo. Markaasuu ku yidhi, maanta miyaysan ahayn Dulxij, miyaysan ahayn? Markaasay dhaheen haabay dhaheen. Haddana wuu weydiiyey, magaaladan aynu joognaa waa magaaladee buu ku yidhi. Waxay dhaheen haddana Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Wuu yaro aamusay rasuulku. Waxays dhaheen malaha magacaa laga bedelayaa. Waxa uu yidhi, halkani maysan albaled ahayn, macnaha meeshani Maka maysan ahayn? Markaasay dhaheen haabay dhaheen. Haddana waxa uu weydiiyey, maanta iyo maalintan aynu ku jiraa waa maalintii? Haddana isla sidii horeo kale ayay markaa yay ku jawaabeen. Rasuulkuna uu yaro aamusay. Waxauna ku yidhi, maanta miyaysan ahayn yowmu naxri, miyaysan ahayn maalintii muxuu ahaa hilibka wax la gowracayay, miyaysan ahayn buu ku yidhi. Markaasay dhaheen haabay ku dhaheen. Macnaha su'aalaha rasuulku sababta u weydiinaya waxa weeye, waxa uu rabaa in rasuulku uu ku adkeeyo oo uu u sheego in bishani ay barakaysan tahay, meeshan Maka inay barakaysan tahay, maalintani inay barakaysan tahay, inuu ku adkeeyo ayuu rasuulku uu rabaa. Markaasuu yidhi, xaqiiqatan xoolihiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna iyo nasabkiinu waxay xaaraam idinka yihiin sida ay maalintani ay markaa xurmada u leedahay, bishani xurmada u leedahay, beledkani xurmada u leeyahay oo kale, sidaas oo kale ay markaa maalkiinna iyo sharaftiinna iyo markaa xoolihiinnuna iyo naftiinnuna ay xurmo u leedahay. Runtii u fiirso qodobkan markuu rasuulku saxaabada u sheegayay, saxaabada sidaa u faraha badanee 100,000 siduu ugu adkeynayo, su'aalaha u weydiinayo ugu adkeynayo, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa in rasuulku uu rabo, maadaama hadda ummadda uu ka sii tegayo, in ummadda uu mideeyo si alla yaala siduu u midayn karayana inuu ku adkeeyo oo uu markaa u muujinayo wax walba ood horey u taqaaneen iska ilooba, maanta ayay markaa nolol cusub iyo wax walba oo cusub iyo beej cusub maanta ayuu idin furmayaa. Waxaadna ogaataan in naftiina, maalkiina iyo markaa nasabkiina iyo cirdigiinu inay markaa in saasoo dhan ay markaa ay xurmo u leeyihiin. Waa inaad ogaataan oo qofka muslimka ah ma dili kartid, xoolihiisa ma dhici kartid, cirdigiisa iyo sharaftiisa wax kama sheegi kartid, oo muxuu ah xumaan iyo waxyaaba qadaf iyo inaad liido iyo waxaasoo dhanna la idinma ogolaa. Sidoo kale rasuulka isagoo hadalkiisa sii wada, isagoo markaa saxaabada weli hadalka kusii adkeynaya, waxa uu ku yidhi, muxuu aha, hoog baa idin sugnaaday, war hoog baa idin sugnaaday, aniga gadaashay inta aad gaalowdaan ha islaynina. Macnaha intaad qaybo u qaybsantaan ood gaalowdaan ha islaynina. Macnaha rasuulku hadda wuxuu u muujinaya uu ku leeyahay dhaqamadii iyo caadooyinkii ay markaa jaahiliintu ay lahaan jireen iyo markaa ficladii xunxumaa ee markaa ee ahaa inaad islaysaan, inaad markaa aad wax iska aad intaad qoloba qolada kale aad leynaysaan, waxaana warhoogayaa leh, waxaa dib ha ugu noqonina. Macnaha waxaas dib ha ugu noqonina. Sidoo kale rasuulka hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi, qofka maanta jooga ee maqlaya ee khudbadeedan maqlaya, muxuu ahaa, hadalkaygan ha qaado oo ha gaadhsiiyo qof kale oo maqan oo meesha aan joogin. Hadalkaygan iyo khudbadeedan iyo kelmadahaygan ha gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa qof maanta meesha ka maqan oo hadalkaygan la gaadhsiiyey inuu hadalkaygan uu u fahmo si ka fiican idinka maanta jooga saad u fahmaysaan, si ka fiican inuu u fahmo ayaa laga yaabaaye. Hadalkaygan qaado oo dadka kale een halkan joogin hadalladeedan ha la gaadhsiiyo. Sidoo kale xadiis kale oo markaa Tirmidiga ku jira, rasuulku waxa uu yidhi, shaydaanku maanta wuxuu ka quustay gebi ahaanba, wuxuu ka quustay in markaa in jasiiradan Carabiya in sanam lagu caabudo gebi ahaanba wuu ka quustay. Oo macnaha maanta shaydaanku wuxuu ka quustay in haddii aad carab tihiin in mar dambe mushriknimadii iyo sanam caabuditaankii inuu idinku soo celiyo wuu ka quustay. Laakiin wuxuu ku kalsoon yahay oo uu rajaynayaa in markaa dhexdiina waxyaaba yaryar idinku wax yar u aragtaan intuu ka kiciyo, inuu markaa qoorta isu gengeliyo oo idinku islaysaan ayuu markaa uu ku kalsoon yahay. Dabcan xadiiskan rasuulku waxau ku sheegay ummadda muslimiinta gebi ahaan marka si guud loo eego in ummaddu siday u dhan tahay aysan gebi ahaanba wada gaaloobaynin oo aysan mushriknimadii iyo sanam caabudkii inaysan gebi ahaanba dib ugu wada noqonaynin, laakiinse shaydaanku uu dhexdooda isku diri doono. Sidoo kale khudbadiisa rasuulku waxa uu yidhi, muslimku, qofka muslimka ahi waa qofka muslimiinta kale ay markaa ay carabkiisa iyo gacantiisa ay ka magan galaan. Mu'minkuna waa qofka ay dadku ay lacagtooda iyo hantidooda ay ku aaminaan. Muhaajirkuna waa qofka xumaanta oo dhan iskaga haajira. Mujaahidkuna waa qofka jidka Ilaahay u jihaadaya. Sidoo kale xadiis kale oo Tirmidiga ku jirana rasuulku waxuu kusii daray oo yidhi, wardadow Ilaahay ka baqa, shantiina salaadoodna tukada, bishiinana sooma oo macnaha Ramadaanna sooma, sakadana bixiya, madaxdiinana adeeca, jannada Rabbigiin ayaad gelaysaane. Macnaha rasuulku waxa uu leeyahay arkaanul islaamka ku dhaqma, qof muslima oo wanaagsana noqda, sidaas ayaad jannada ku gelaysaan. Xadiiskan caanka ah ee dabcan ilaa maanta culammada ay aadka u daliishadaanna wakhtiga uu rasuulku yidhi wakhtigan iyo maalintan xajatul wadaaca ayay ahayd. Sidoo kale xadiis kale oo markaa Musnad Imaam Axmed ku jira, rasuulku waxa uu yidhi, dadow buu yidhi, ogaada Rabbigiin waa keli oo waa hal, dhammaantiinna aabbihiin waa wada Aadam. Maanta laga bilaabana ogaada in qof carabihi uusan ka sarraynin qof kale oon carab ahayn, qof aan carab ahayna inuusan ka sarraynin Qof kale oo caraba. Muxuu ahaa, qof cadna uusan ka sarreynin qof madow, qof madoobina uusan qof cad uusan ka sarreynin ilaa bitaqwa mooyaane. Macnaha waxa keliya ee lagu kala sarreeya, ee lagu kala weyn yahay, ee lagu kala darajo sarreeya waa taqwada Ilaahay oo keliya, laakiin jinsi iyo midab midnaba laguma kala sarreeyo. Runta u fiirso, Nabi Maxamed sal slam hadallada iyo kelmadaha waqtigu ku hadlayaa waa waqti aad iyo aad u fog, qarnigii lixaad baa la marayaa. Waqtigana wax kale iska dhaafe, walaa xataa filosofer, walaa xataa qof mufakira, walaa xataa qof dadka wuxuu sheega, walaa xataa taariikhyahan, waqtigaa ilaa imika ma soo marin qof yidhi dhammaan bani aadamku way wada siman yihiin. Qof sidaa yidhi ilaa waqtiga ma soo marin, balse qolo walbaaba ilaa waqtiga, ilaa qarniyo fara badan oo ka dambeeyey, qolo walbaaba waxay aaminsanaayeen in iyagu dadka kale iyo jinsiyadaha kale inay ka sarreeyaan oo ka fiican yihiin ayay aaminsanaayeen. Balse waqtiga sidaa u fog, qarnigii lixaad, maantana waxaynu marnaa qarnigii 21aad, waqtigaa sidaa u fog ayaa rasuulku waxa uu sheegay in dhammaan bani aadamku ay wada siman yihiin. Ugu dambeyntiina haddaba rasuulka sal slam markuu dhameeyey xajatulwadaac, dabcan isla maalintaa markaa gelinkeedii dambe, maalintii 13aad, ayaa sidoo kale waxa uu sameeyey dawaaful wadaaci. Markaa dawaafkii markaa Kacbada lagaga soo tegayay ayuu sameeyey, taasoo ka dhigan markaa in isla habeennimadiiba maalinku xajka uu u dhammaaday, isla habeennimadeediiba inuu Maka uu ka soo baxay, muxuu ahaa, una soo xidhay markaa xaggaa iyo Madiina. Markuu xaggaa Madiina usoo baxayna, isla markaa bishii xajka markaa Dulxija ayuu Madiina uu soo galay sanadkii 10aad ee hijrada. Dulxija markay ahayd markuu Madiina soo galayna, dabcan mar dambe ma uusan ka bixinba. Haddaba markuu rasuulka sal slam uu Madiine uu ku soo noqday, dabcan halkii iyo goobtii Madiina ayuu joogay bishii Dulxijo oo dhan. Madiine ayuu wuxuu joogay Madiina. Sidoo kale bishii Muxaram sanadkii 11aad ee hijradana halkaasuu joogay. Kadib markaa bishii Muxaram ku xigtay oo ah Safar, weliba Safar dhammaadkeedii, ayaa waxa uu go'aansaday in rasuulka sal slam inuu markaa ciidan sariya ah inuu diyaariyo. Ciidankaas sariyada ana hadda maadaama uu jasiiradii Carabiya oo dhan uu rasuulku uu gacanta ku dhigay, wuxuu go'aansaday ciidankaas sariyada ah in hadda markaa uu u diro xagga iyo boqortooyadii markaa Bisandiniyiinta ama markaa reer Rom inuu u diro ayuu go'aansaday ciidan sariya ah. Weliba halka markaa ciidamada Bisandiniyiinta iyo reer Romka marka lagu duulayay, gaar ahaan rasuulku waxa uu qorsheeyey oo uu yidhi oo markaa uu go'aansaday gaar ahaan dhulka Shaam inuu ku duulo, gaar ahaan weliba wuu sii cadeeyey oo Filistiin ayuu yidhi in markaa ay muslimiintu Filistiin ay ku duulaan waqtiga. Haddaba weliba go'aankan rasuulku waxa uu gaadhay oo ciidanka uu diyaariyey dhowr usbuuc ka hor geeridiisii ayuu markaa ciidankaa diyaariyey. Maalintuu sidaa sameynayeyna wuxuu sameeyey saxaabo fara badan buu isugu yeedhay, saxaabada gaar ahaan weliba saxaabada waaweyn ay ku jirto. Waxaana ku jiray saxaabada isugu yeedhay Abubakar iyo Cumar baa ku jiray. Ciidankii faraha badnaa ee rasuulku uu soo ururiyeyna wuxuu mas-uul uga dhigay oo yidhi ciidankan waxaa hogaaminaya Usaame ayaa hogaaminaya, Usaame oo dabcan wiil yaro dhalinyaro ahaa, ahaana markaa wiilkii uu dhalay Zayd ibnu Xaaritha. Ciidanka markaa ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar oo Usaama hogaaminayana waxaa loo diyaariyey markaa inay Filistiin ay markaa ku duulaan, ay Filistiin markaa boqortooyada Bisandiniyiinta inay Filistiin ka qabsadaan ayuu markaa rasuulku diyaariyey. Dabcan wiilkan yare Usaamana dabcan waxaa dhalay Zayd binu Xaarith oo markaa dhowr sano kahor dagaalkii kusoo dhintay aynu soo sheegnay. Zayd Usaamana markaa rasuulku aad iyo aad buu u jeclaa. Laqabka loo yaqaanay iyo naanaysta loo yaqaanayna wuxuu ahaa xubba rasuulilaahi baa la odhan jiray, kii uu rasuulku jeclaa ayaa markaa loo yaqaanay. Haddaba Usaamaha markaa aabihii maadaama dagaalkii Muuta, dagaalkii markaa Romanska lala gelayay, maadaama oo aabihii uu ku shahiiday, rasuulku wuxuu go'aansaday hadda Zayd Usaama oo dabcan wiil yar ahaa, waqtiga culimmadu da'diisa waxay ku tilmaamaan 17 jir ilaa 18 jir inuu ahaa, wiilka sidaa u da'yar ayaa markaa ciidanka sidaa u weyn ee Filistiin ku duulaya ee ay ku jiraan Abubakar iyo Cumar ayuu rasuulku uu diyaariyey. Ayaa haddaba dabcan ciidanka sidaa u weyn ee meesha sidaa u fog, weliba dowlad kamida dowladaha waqtiga caalamka ugu awooda badnaa ciidanka lasoo dagaalamaya, hadda maadaama wiilkaa yar ee 17 jir ilaa 18 jirka ah maadaama hoggaan looga dhigay, isla markiiba markaa dadkiibaa hadal bilaabay oo magaaladii ayaa waxaa ku faafay war ah wiilkan yar ee markaa 18 jirka ahi ciidanka sidaa u weyn iyo markaa iyo Romanskii oo lagu duulayo sidee buu talow noo hogaamin karaa? Hadal noocaas ayaa markaa magaaladii dhex galay. Markii dambe ayaa rasuulku dadkiiba isugu yeedhay, waxa uuna markaa dadka ku yidhi: ogaada, haddii aad nacaysaan hogaamiyenimada Usaame, haddii aad nacaysaan ood marka aad necabtihiin, waxay ka dhigan tahay inaad sidoo kale aad eedeynaysaan hogaamiyenimadii aabihii, macnaha Zayd oo hadda kahor dagaalkii Muutaba hogaanka ahaa, inaad Zaydna aad duraysaan oo kale ay ka dhigan tahay. Waadna ogeydeen Zayd sida uu markaa geesnimada uu muujiyey iyo halkuu ku shahiidayna waad ogeydeen. Ilahay baan ku dhaartay buu yidhi, Usaama wuxuu ka mid yahay dadka maanta aan ugu jecelahay ayuu ka mid yahay. Maantana haddii hadda ka hor aan aabihii aan aad iyo aad u jeclaa, aabihiina uu maanta uusan noolayna, isaga ayaan sidii aabihii oo kale aan maanta u jecelahay buu rasuulku yidhi. Sidoo kale dabcan qaab psychological ahaan oo kale ah marka loo eego, dabcan ciidankan qofka ugu habboon inay maanta In hogaamiye looga dhigaa waa Usaame, sababtoo ah Usaamahan aabihii dadka dilay dabcan waa isla dadka maanta loo dirayo. Qofka ugu habboon ee maanta sida ugu adagna ciidanka u hogaamin kara, sida ugu adagna u dagaalami karaya waa wiilka yar ee aabihii markaa ay markaa Romanskaas ay dileen. Balse xataa riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in rasuulku Usaame uu ku yidhi waxaa tagtaa isla goobtii aabaha lagu dilay tag, uu rasuulku ku yidhi, inkastoo aysan ka dhignayn Muuto tag oo marka Muuto uu sii dhaafayo oo ilaa Filistiin maadaama Usaame hadda tegayo, haddana saasay tahay. Dabcan qofka maanta ugu habboon ee markaa ciidanka sida ugu daran u hogaamin karaya, sida ugu daran u dagaalami karaya waa wiilka yar ee aabihii la dilay. Ciidankiina dabcan sidii bay markaa isku diyaariyeen. Ciidankiina waxay dooneen inay baxaan. Ciidankii uu Usaama hogaaminayena waxay baxeen maalintii ugu dambeysay bisha Safar ayay baxeen. Laakiin nasiib wanaag ciidanku markii 2 cisho ay sii socdeen ayaa markaa ciidankii waxaa ka daba yimid nin fariinsida ah. Ninkiina wuxuu u sheegay uu ku yidhi rasuulka Ilaahi ayaa xanuunsaday ee bal halkaa yara jooga oo hore ha u soconine yara jooga buu markaa qofkii fariinsidaha uu ku yidhi. Runta u fiirso, rasuulku markuu xanuunsaday intuu fariin uu diray muusan ku odhan ciidanka joojiye, laakiin markay saxaabadii arkeen rasuulkii xanuunsanaya ayaa saxaabada qaar kamid a warwalay. Marka mid kamid a intuu cararay uu ciidanka ka daba tegay ayaa waxa uu yidhi rasuulka Ilaahi baa xanuunsanaya, bal intuu xanuunka uu ka yara kacayo u yara kaadiya ayay ku dhaheen. Dabcan Usaamana fariintii qofkii uu u keenay ayaa markaa wuu qaatay. Ciidankiina markaa Madiine muusan kusoo noqonin, laakiin halkiiba sii joogeen. Halkii markay sii joogeenna in muddo ah ayay markaa iyo halkaa joogeen si ay markaa bal ay arrinta ay dhinac u dhacday intay sugayeen. Intii halkaa ay joogeen ciidankaasi ay sugayeenna dabcan markii dambe waxaaba soo gaadhay geeridii rasuulka ayaa soo gaadhay. Sidaana markaa ciidanku markii dambe way kusoo laba noqdeen. Intaa wixii ka dambeysa dabcan iyo geerida rasuulka sida uu xanuunsaday iyo markii dambe geeridiisii insha Allahu waxay noqon doontaa markaa xalqadda ugu dambeysa aynu markaa siradeennana aynu kusoo gabagabayn doono ayay insha Allahu noqon doontaa. Dhammaantiina aad baa idin salaamaya.